Waxaa jirta laba waajib oo askariga uu leeyahay. Waajib waa mid asaga uu leeyahay, midna waa mid lagu leeyahay. Kan uu leeyahay waa maxay? Inuu xaquuqdiisa la ilaaliyo, xaqiisana uu helo. Tan lagu leeyahayna waa maxay? Tan lagu leeyahay waxaa weeye inuu qabto waajibkii, maxaa ku radaa, loo diro, nin qabanhay inuu yahay. Waa u shaqeeyaha bulshada askarigu, waa u nasteexeeyaha bulshada, maxaa ku radaa, isheeg, shacabka weeye. Labadaa shaqaa la kala leeyahay. War miyayna ahayn? Yaa kanaa isluuba, kanaa maxaa ku radaa booliisa, kanaa militari ma jirto. Wixii saacaddaa laga dambeeya waa siyaasad qarriban bay ahayd. Nin walba waajibkuu leeyahay haddaa loo deeya oo lagu kacansiiya, maxaa imaanaya? Wanaag baa imaanaya. Meeshaan wanaaggaasaa ka rabnaa, bal horta ogaada. Waxaan leenahay daris. Daris yaa yaqaana? Yaa waa la wada yaqaana. Labadan gurub waa daris, labadaas gurub waa daris. Bal horta ogaada, meeshaan waxaa degan dowlad darisaan nahay la yidhaahda countiga Mandera. Ani maba kala garto markaan dhex maraya labada magaalo, Balaxaawi ayaa ma kala garto. Waxaad ogsoon tihiin waa laba magaalo oo laba dowladood ah oo isku nool. Maxaa waajiba marka? Wada noolaasho iyo wanaag, soo maaha? Yaa kama maaranna. Isbatalkiini, isbatalki waa ayada, iskuulkii waxbarashada waa ayada. Waa laba magaalo. Maxaa dan u ah? Nabadgelyo inay ku wada noolaadaan. Haddii qof lagu xiro, waa dowlad ammaankeeda ilaashanaysaa, annagana ammaankeyga ilaashanaynaa. Haddii qof lagu xiro, dhisti dowladeed baa jirta oo ka dowlad ka dowlad ah. Maxabad baa lagu wada hadlayaa? Waa maya, xabad waxbay dishaa. Madaxtaa ka wada hadli idinma taalla. Adinka qoriga aad wataan, shacabkiinana nabadgelyo aga baahan yahay. Dowladda dariska aan ahayna nabadgelyo aga baahan tahay. Bal horta ogaada, nin walbow inaad ku taxadirta taasaa laga rabaa.